Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha igu xiran meel walbaada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo xubintii ciyaaraha, halka aad si toosa nooga daawanaysaan waa bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Mo Vlogs. Haddaba daawade, haddii aad tahay daawada nagu cusub, waan kusoo dhaweynaynaa. Haddii aad doonayso inaad nagu soo biirtana, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu caawiso subscribe si aad u noqoto daawadaha maalin waliba muuqaalada aan soo gelino bogga YouTube-ka u hela. Asxaabtaadi sidoo kale la wadaag. Qaybta share ayaad markaasi taabanaysaa. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa haddii aad doonayso in aad markaasi fikradaadi nagu soo biirayso. Dhammaantiinba waa aad mahadsantihiin sida wanaagsan aad markaasi noola socotaan. Waxaana markaasi daawado weliba ama qof waliba igu xiran aan ka codsanahay inuu gambaleelka furto si muuqaalo waliba aan maalin waliba aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Waa habeennimo Khamiis ay sii caraawayso, Jimcana ay soo galayso. Taariikhduna waa 27-ka bisha lixaad ee Juun, sanadkuna waa 2019-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xulka Madagaskar oo guul ka gaaray xulka Burundi kulan ka tirsan isreebka koobka qaramada qaaradda Africa ee ka socda dalkaasi Masar. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan liiska 10-ka tababare ee markaasi ugu mushaarka badan horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciyaaryahan Soomaali ah oo ku biiray kooxda Liverpool. Taariikhdiisa iyo ciyaaraankaasi sharaxaad guud ayaan ka bixin doonaa hadduu Alla raalli ka noqdo intaan ku guda jirno. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda ka dhisan horyaalka dalka Ingiriis ee Chelsea oo Bayern Munich ka diiday dalab ay markaasi ay ku doonahayeen ciyaaryahanka la yiraahdo Callum Hudson Odoi. Warbixin iyo waraysi ayaan idinka haynaa. Warbixinada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah imisa sigaar ayuu cabaa ayaa is leedahay tababarihii hore ee kooxda Chelsea Maurizio Sarri. Waraysigan ama warbixintan haddii aad maqashana, waxaan filayaa in qaar ka mid a daawadayaasha igu xiran in aysan aamini karin waxa uu sameeyey tababarihii hore ee kooxda Chelsea, iminkana ku biiray kooxda ka dhisan Talyaaniga ee Juventus. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal aad uga bogan doontaan iyo kulamada markaasi caawa la ciyaari doono ee qaramada qaaradda Africa oo kulamo aada u xiiso badan markaasi dhex mari doono kooxaha kale Kenya iyo Tanzania. Ciyaartiisii horeysana waxaa markaasi 1-0 ku badeysay xulka Burundi. Iminka waxaa socotaa ciyaarta u dhexeysa Senegal iyo sidoo kale xulka Algeria. Warbixintaasina waan eegi doonaa. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo xubinta ciyaaraha. Waa hagaag daawadayaal, bal aan ku bilaabo warbixinta ugu hore ee markaasi barnaamijkan ku dahfuri doono. Kooxda kubadda cagta ee ka dhisan dalka Ingiriiska ee Liverpool ayaa heshiis rasmi ah waxa ay markaasi la saxiixatay ciyaarahan Soomaali ah oo markaasi magaciisa lagu yidhaahdo Cabdi Shariif, kaasi oo la sheegay in isagoo 9 sano jir ah markaasi uu la tababaran jiray da'yarta kooxda Liverpool. Ciyaarahan Cabdi Shariif ayaa ahaa ciyaarahankii dhaliyey goolka rigooraha ee markaasi kooxda Liverpool ay sanadkan ku qaaday FA Youth Cup, waxaana isagoo markaasi ka dheelahaya khadka dhexe uu maanta si rasmi ah ugu biiray kooxda Liverpool uu hogaaminaha tababare Klopp. Marka laga soo tago ciyaaryahan Cabdi Shariif, waxaa weli jira ciyaaryahano kale oo markaasi ku haminahayo in ay markaasi ka ciyaaraan horyaalka qaaradda Yurub iyo sidoo kale America, kuwaasi oo dalalka markaasi doonayo in ay matalaan kooxaha ka dhisan horyaaladaasi. Isla warbixintaasi intaan ka bixin, tababaraha cusub ee kooxda Juventus ayaan eegi doonaa, balse isla warbixinta la xiriirta ciyaaraankaasi Soomaaliga ayaan jeclahay inaan sharaxaad guud ka bixiyo. Waa kuma Cabdishariif? Wax badan oo aad ka ogeen ayaan jeclahay inaan markaasi aan ka bidhaamiyo. Kooxda ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska kuna guuleystay koobka dhagaweynaha Champions League Liverpool ayaa si rasmi ah maanta ku dhawaaqday in heshiis ay markaasi ka saxeexatay xidiga Soomaaliga ah ee Cabdishariif, kaasi oo qalinka ku dugay heshiis waqti fog ah uu ku joogi karo garoonka kooxdaasi ay ku ciyaartay Anfield. Wiilka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Cabdishariif ayaa ku biiray akademiyada kooxda Liverpool, halkaasi uu ku soo maray heerarka iyo tijaabada kala duwan ka hor inta uusan usoo dhaadhicin kooxda koowaad ee Liverpool oo uu hogaamiyey tababare Klopp.
Haddaba waxaan jeclahay bal in aan wax yar bidhaamo. Cabdishariif waa kuma? Cabdishariif waa wiil Soomaaliyeed oo da'diisa jirta 17 sano jir, waxaana uu ku dhashay dalka Soomaaliya, laakiin waxa uu ku koray magaalada Toxteth oo markaasi ah caasimad yar oo ku taalo magaalada Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska. Shariif ayaa iskaga tagay dalka Soomaaliya isagoo jira 3 sano markaasi oo uu tagay dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu kusoo koray carruurnimadiisa kuna qaatay dugsiga waxbarashada St Margaret's. Wuxuuna kusoo biiray dugsiga la yidhaahdo Lawrence, halkaasi oo wakhtigiisa uu fasaxa ku qaadan jiray kubadda cagta, waxaana la sheegay inuu la ciyaari jiray walaaladiisa asaga la dhashay. Cabdishariif waa ciyaaraanka cusub ee kooxda Liverpool ku biiray, ayaa hadda da'diisu ay tahay 18 sano jir, waxaana markaasi uu ku soo biiray markii uu jiray da'da 6 sano jir kooxda Liverpool, isagoo kooxda tababare la qaatay muddo 3 sano ayuuna markaasi ka ciyaari jiray kooxda Liverpool heerka labaad. Shariif ayaa door muhiim ah ka qaatay kooxda Liverpool ee da'doodu tahay 18 sano jir xilli ciyaareedka hore, isagoona markaasi kooxda kula guuleystay koobka FA Cupka markaasi da'yarka, weliba dhaliyey rikoore kulanka kadib markay barbare ku kala bixi waayeen, isagana ayaa guusha markaasi u dhibay kooxda Liverpool. Cabdishariif ayaa kooxda Liverpool daa'irkeeda ku hogaamiyey koobab markii ugu horeysay muddo 12 sana ah, waana arrin markaasi Soomaalidu inta badan ay ku faraxday. Shariif ayaa kulankiisa ugu horeeyay ee kooxda Liverpool ee xidigaha ka hooseeya 23 sano jir ee saftay bishii koobaad ee January, isagoo markaasi goolkiisa ugu horeeyay ka dhaliyay kooxda Chelsea waa bishii Abril isla sanadka 2019-ka. Wixii macluumaad oo ku saabsan ciyaaraankaasi Soomaaliga ee kooxda Liverpool ay markaasi la soo saxiixtay, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Xulka qaranka Madagaskar ayaa guul muhiim ah waxa uu ka gaaray dhigooda Burundi kulan ka tirsan koobka qaramada qaaradda Africa 2019-ka ee ka socda dalkaasi Masar. Kulankan ayaa ahaa mid aad markaasi u adag, waxaana labada xul ay ku kala nisteen qaybta hore min 0-0 oo wax gool ah liskama dhalin, waxayna labadan kooxood ay ka tirsan yihiin gurubka B ee qaramada qaaradda Africa ee ka socda dalkaasi Masar. Markii dable iskugu soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, xulka Madagaskar ayaa la yimid goolka qura ay markaasi dhibcaha ay ku qaateen. Goolkaasina ayaa waxa uu dhashay daqiiqadii 76aad, waxaana u dhalay ciyaaraanka Marco. Kulanka ayaana ugu dambeyn waxaa kusoo dhammaaday 1-0 oo sidaasi ay guusha ku qaaday xulka Burundi. Xulka Madagaskar ayaa sidaasi ku galay kaalinta labaad ee gurubka B, iyagoo markaasi leh afar dhibcood, halka Burundi oo markaasi la kulantay guuldaradii labaad oo xiriir ay halkaasi uga hooseyso ka hogaaminayso gurubkan, iyagoo aan wax markaasi dhibco aan haysanin. Channelka aad weli daawanaysaan waa Movlogs Channel. Iminka aan eego bal 10-ka tababare markaasi ugu mushaharka badan horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, ayaa hogaaminaya liiska tababarayaasha ugu mushaharka badan horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Pep Guardiola oo liiskan kaalinta koowaad ka gala ayaa waxa uu sanadkii mushaar ahaan u qaataa lacag dhan 20 milyan oo euro, waana in ka badan tababarayaasha kale lacag ay qaataan. Macalinka kooxda Tottenham, Mauricio Pochettino, ayaa liiska tababaraha ugu mushaharka badan kasoo galay kaalinta labaad, waxaana uu markaasi sanadkii mushaar ahaan uu ka qaata kooxda Liverpool 8.5 milyan oo euro, halka tababaraha kooxda Liverpool, Mr Jurgen Klopp, ee kooxdaasi ku hogaamiyey koobka dhagaweynaha Champions League uu kaalinta saddexaad kasoo galay, waxaana mushaar ahaan uu qaataa 7.5 milyan oo euro. Intaasi waxaa sii dheer, tababaraha kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa kaalinta afaraad cariirsaday, waxaana uu mushaar ahaan ka qaataa kooxda Liverpool, waa kooxda United, 7.5 milyan, halka Manuel Pellegrini oo tababaro ah kooxda West Ham uu ku jiro kaalinta shanaad, isagoona mushaar ahaan ka qaata 7 milyan oo euro. Macalinka kooxda Arsenal, Unai Emery, ayaa markaasi kaalinta shanaad soo cariirsaday, waxa uuna kooxdaasi uu ka qaata mishaar dhan 6 milyan oo euro. Macalinka Southampton ayaa isagana kaalinta toddobaad soo galay, waxaana uu markaasi soo cariirsaday booskaasi. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee markaasi lagu dhex arkay liiskan la soo saaray ayaa tababarayaasha ugu mushaarka sarreeya horyaalka Ingiriiska ayaa in Frank Lampard uu kusoo galay kaalinta sideedaad, waxa uuna sanadkii mushaar ahaan qaataa 5.5 milyan oo euro, laakiin mushaarkiisa kor ayuu u kici karaa, waana haddii markaasi uu u noqdo tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda Leicester City, Brendan, ayaana kaalinta sagaalaad soo galay, isagoona waxa uu mushaar ahaan qaataa 5 milyan oo euro, halka tababaraha kooxda Bournemouth ee la yidhaahdo Eddie Howe uu kaalinta 10aad ka soo galay, waxa uuna sanadkii uu kooxdaasi ka qaataa lacag dhan 4 milyan oo euro.
Mo Vlogs ayaad weli naga daawanaysaan, arrimaha ciyaaraha ayaana ku guda jirnaa. Kooxda Chelsea ayaa Bayern Munich ka diiday dalab cusub oo ay ku doonaysay xidiga garabka uga ciyaara kooxdaasi ee Chelsea, Callum Hudson Odoi. Blues ayaa ay ka go-antay inay sii haysato xidiga reer England ee 18 jirka, iyagoona diyaariyey inay heshiis cusub oo 5 sano ay markaasi ka sixidaan, inkastoo kooxda Bayern Munich ay kula dhigan tahay wiilkaasi u ciyaara kooxda Chelsea. Bayern Munich ayaa doonaysa saxiixa ciyaaraankaasi ilaa suuqa January ee lasoo dhaafay, iyagoo u arkaa bedelka mustaqbalka fog ee Arjen Robben. Weli waxaad daawanaysaan arrimaha la xiriira kubadda cagta. Tababaraha cusub ee kooxda Juventus, ahna shakhsiga dhowaan ka tagay kooxda Chelsea, Maurizio Sarri, ayaa saxaafadda ugu warramay wax ku saabsan balwadda sigaarka uu caanka ku yahay, uuna markaasi kuna waalan yahay. Sarri ayaa wakhtigiisa kooxda Chelsea oo keliya xilli ciyaareedkii hore ku koobnaa la arki jiray isagoo markaasi xinjada calaanjinayo, waxaana inta badanba kulamada la sheegay in markaasi uusan sagaar cabin. Balse iyadoo ay xaalada Sarri sidaasi taa ayuu haatana ka hadlay sagaar cabista. Waxa uuna sheegay in uu maalintii cabo 60 xabo oo sagaar ah. Waxa uuna sheegay in weli uu markaasi sagaarka halkiisii kasii wado. Waa arrin la yaab lah oo ku aadan arrimaha la xiriira tababarihii hore ee kooxda Chelsea, iminkana ku biiray kooxda Juventus, waa Maurizio Sarri. Bal anagoo kulamada la ciyaarhayo qaramada qaaradda Africa, Madagaskar iyo sidoo kale Burundi ayaa ciyaar soo dhamaatay, waxaana markaasi 1-0 ku badisay kooxda Burundi. Iminka waxaa socota ciyaar dhex marayso Senegal iyo sidoo kale Algeria, waxaana ciyaartaasi ay markaasi tahay ciyaar ka dhaceyso garoonka Date John Stadium. Ciyaaraanka Moxamed Yuusuf Bilali ayaana goolka koowaad xulkiisa Algeria u dhali. Welina ciyaartu waxay maraysaa qeybta labaad, wayna dhammaanin. Ciyaartan waxaa ku xigta ciyaar markaasi dhex mari doonta kooxda Kenya iyo sidoo kale Tanzania, oo markaasi dhex mari doonaan ciyaar aada u xiiso badan oo labadaasi kooxood oo ka tirsan isla garoonkaasi ayayna ka dhici doonta. Warbixinada iyo wararka ka soo baxa ciyaartaasina waxaad uga bogan doontaan, daawadayaal, wararkeena dambe ee ciyaaraha. Haddaba haddii aad markaasi nagu cusub tahay, helmaabin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelin aad u noqoto daawada u hora. Asxaabta la wadaag wixii afkaara qaybta commentiga aad nagu reebi kartaan. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Mo Vlogs oo idila sidaas iyo nabadgelyo.